Iyadoo maanta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmiya uga bilaabmay loolanka xisbiyada qaranka ay ugu jiraan kaambeynka hanashada kursiga madaxtinimada dalka, ayaa waxaa maanta fagaarayaasha magaalooyinka Kalabaydh iyo Gabiley uu maalintiisii koowaad ee xisbiga mucaaridka ee UCID ugu soo bandhigay taageerayaal aad u fara badan oo muujinaya cududa taageera xisbigaasi u hayaan. Waxayna waddooyinka waaweyn halbowlaha u ah magaalooyinkaasi ku soo dhex mareen socod luga, waxayna taageerayaashaasi gebagabadii isku soo biyo shubteen khayryadaha magaalooyinkaasi. Waxaana halkaasi taageerayaashaasi kala hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolkani Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Daahir, iyo madaxa xidhiirka gobollada galbeedka.
Idiga mahadnaqayaa sida ballaadhan ee mugga iyo miisaan kale eed noola garab istaagteen taageerada aad u haysaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, idigoo muujinaya in xisbigaas uu yahay xisbiga dalka hoggaamin kara ee keliya. Reer Gabiley waa dadka nadiifa qabyaaladda. Waxaan farriin u dirayaa labada xisbi qaran ee Kulmiye iyo Waddani. Waxaan leeyahay, Gabiley ha ugu soo talagelina inaad tidhahdaan tolla ayaa reer hebelay.
Shacabweynaha reer Somaliland, nabad baynu haysannaa, barwaaqaynu ku jirnaa. Keliya dadka waxa ka dhiman cadaalad iyo daryeel. Cadaalad iyo daryeelna ninka ku ballan qaaday ee ku qoray buugga barnaamij siyaasadeedka uu ku soo bandhigay habeenkii dhoweyd masrixii la isku yimiday ee uu ugu manna sheegtay nimankii la tartamayey, isla markaasina uu kaga guulaystay, waxay ahayd: dalka waxaan ku hogaaminayaa cadaalad iyo daryeel iyo sinaan.
Mar labaad waxaan idin leeyahay, xisbigaa haddii aynu dooranno isbeddel baan helaynaa.
Waxaannu ballan qaadaynaa gobolkan inuu noqon doono gobol dhammaystiran oo Maroodijeex la siman, oo Togdheer la siman, oo Awdal la siman, oo gobol buuxa ah. Gobolkan Gabiley astaantiisu waa green, waa gobolka cagaaran. Xisbiga UCIDna astaantiisu waa green oo
Xisbigaasi. Sidoo kalena xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa magaalada dalxiiska ee Arabsiyo dadka danyarta ee ku dhaqan magaaladaasi u qaybiyey raashin, islamarkaasina dadka danyarta ee ku dhaqan magaaladaasi ugu beddelay raashin uu kaga qayb qaadanaya ololaha kaambeynka.
Xisbiga UCID maanta waxa uu halkan ku qaybinaya raashin. Raashinka uu soo siinayo dadka tabaalaysan. Dadka tabaalaysan ayuu raashinkana u qaybinaya.
Aanu halkan ka siinanaa ama aanu halkan uga jeedinanaa ama aan guddoonsiinanaa maantada ku dhaqan magaalada Arabsiyo. Maaha madaxweynuhu inuu isagu marka u horeyso isdoorta idoorta markaas wax idin qabanaya. Ugu horreyn waanu isagu process sii maraa lagu doorto ama uu sii maraa process ay dadku uu ku soo jiidanayo.
Caafimaad hel, caafimaad hel, curada badan calankooda Barasho wanaagsan.
Doorashadana Ilaahay.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Saab TV, gobolka Gabiley.